Baa gaaday annaga inoo diyaariyeen. Maxaa Allah idin dhalay dheh. Qof kasta meel kasta waxaa noo dhigay saasaan idinkaga ceyrsanaa wallah.
Nimankii wakaa guryahan ka qabsanay, wa kuwaa waa talisyadoodii, waad aragtaa dawooyinkoodii iyo waxoodii, waad aragtaa meeshaan meesha qarmuuna.
Puntland nimaan u dhalan dooni mayno, nimaan Puntland u dhalan dooni mayno. Waxaan jareerta ahayn muwaadil ma aha oo Garowe jooga. Waa saaraynaa, waana ka saaraynaa.
Ma kula tahay maanta keliya in ciidamada difaaca Puntland ee qabsaday Tuurmasale ay u dhaqaaqeen dhanka Toga Jaceel oo ay xuleen ciidanku ay ka saareen ku dhowaad 50 miino oo nooca jalfiska loo yaqaano, oo argagixisadu ay islahaayeen ciidanku saaristooduna wakhti ha ku qaadato, mataqaanaaye, kuna waxyeeleeya intaad buuraha tafaysaan? Tiimka miina baaristu shaqadaasay hayaan. Markaasoo qof xuna inta meel ka soo hadlo wuxuu leeyahay ciidanka maxay miinadu ula kacaysaa? Wax qoran baa la celin karaa. Rag waa ragga sidaas u dadaalaye. Iyagoo tiimka miina baaristu ay aada u yar yihiin ayaa haddana 28 kilomitir maanta waxay ka saareen ku dhowaad 50 miino. Wixii qadaran Rabbi baa qoray, lama celin karo, samaday ka qornaayeen. Waa la dhimanayaa, waa la noolaanayaa, waa la dhaawacmayaa, lug baa go-aysa qofka, waana la dagaalamayaa. Guul baan u rajaynayaa tiimka miina baarista. Waan idinla wadaagi doonaa deegaanada miinooyinka laga saaray howlgalkii oo wejigii labaad markaasi si guul leh uu ku bilowday. Dhanka kale, halkan waa magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ninkaas Ethoobiyaanka ah waxa uu jarjarayay biro looga shakisan yahay inuu qaraxyo ka sameynayay. Gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana bilowday oo xilligan dhaqan galay howlgalka markaasi looga soo horjeedo ajaanibta, waxaana ka qayb qaadanaya shacabka Puntland. Iyadana qodob baan rabaa inaan ka dhaho. Garowe iyo Boosaaso waa ay ka bilowdeen. Boosaaso maantay waxaa la xiray boqolaal ajaanib ah, waxaana la soo qabtay toddoba ruux oo ninkii shalay miinadu la kacday ee Boosaaso islahaa shacabka waxyeelee ee Ilaahay isaga dhibtii ku celiyey la shaqaynayay ayaa lasoo qabtay. Kuwii kalena baaris ayaa ku socota, waxaana ciidamada dowladda la shaqaynaya shacabkii. Labadaas qodobba waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya, laygareeya, sheergareeya, YouTube kalena kusoo bira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowna halkan. Ila arka hal mar aan idin tuso dhulka laga dagaalamayo. Istaraatiijiyadda mar walba waan ku celiya, ma ahan muhiim. Qof xuna inta miidiya iska soo istaago wuxuu ku leeyahay buurta yartaa bay ragga ku jiraan. Gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya. Daacish kama joogaan 10%. Saasoo ay tahay dhulka ay haystaan oo 10% ah baa wuxuu ku 300 kilomitro isku wareeg ah, oo waxaa mar la badbaadinaya shacab ay ku dhex dhuumanayaan oo deegaano dad, marna miinooyinka ay dhigeen baa la saaraya, marna mataqaana iyagii baa la dabar goynaya. Waqti bay qaadanaysaa. Markaasa qof wuxuu ku leeyahay ciidanku maxay halkaa waadeen, maxay miinadu la kacaysaa u leeyahay. Ilaa arka saldhigyadii gacanta looga dhigay tiimka maane baarista oo iyaguna shaqo culus haya. Ilaa arka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Turki Jeceele. Nimankii Daacish ahaa 15 beri oo lasoo dhaafay markaanu birta kasoo asalnay oo dab kusoo shidnay, waxaa la yidhaahdo oo aanu talisyadoodii iyo meelihii ay deganaayeen meydkii dhaawac soo yaallo. Hadda talisyadan waa talisyada hadda aanu soo dhaafnay oo shalato aanu ku dagaalanay. Waxaa la yidhahda markaanu kasoo jafnay meelihii xalay ay seexdeen weeye. Waa aragtaa dhagaxa xalay baa la rogrogay. Dee dhagaxay rogrogeen iga celin maayo. Meel kasto ay galaan Daacish waa laga dabagelayaa, waa lagu gelayaa, waana lagu dilayaa. Dalkaani dad baa leh, dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Waxa la yidhahdo qof Daacisha iyo qof Shabaaba midna uma ogolin. Meel kastoo ay galaanna waa ka dabagelaynaa. Waxaa la yidhaahdo madaxweyne, waxaa la yidhahdo guriliya aad tiri ciidanka Puntland gurili noqonaya, waana noqonay madaxweyne. Dhallinyaradina waddanka waa ka saarnay. Inta u dambeysay baanu hadda jafaynaa, maalmaha soo socdana waa sifaynaynaa waddanka. Dadka reer Puntland iyo dowladooda iyo shacabkooda waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaa la yidhaahdo Daacish iyo Shabaabna qof aan diinayna ma jiro, qof kasta waa dilaynaa.
Wax nolol lagu geynaya ma leedaa taliya?
Wax nolol lagu geynayaa ma jirto.
Gudub iyo balaas baa ugu dhufanaysaan waxaa rabtaan.
Baan ugu dhufanaynaa. Madaxweynuhu hadda kahor buuxdiisa soo dhiiba, balantiina waa dhaaftay.
Hadda wax qiila u haysaan ma jirto.
Qiila oo loo hayo ma jirto.
Wabillaah, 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 wabillahi tawfiiq.
Goliyo gobonimaan leeyahay saaxiibayaal, waad u jeedaan. Waxaan rabaa halkaa inaan hal tala ku daro oo dowladda Puntland ku daro. Dagaalkan wuu dheeraanayaa, waa in la tababaro dhalinyaro miinabaaris ah. Dhalinyarada Puntland waa shaqo la'aan, dalkooda ha u dhintaan, dalkooda mataqaanayay ha u dhididaan. Waa in tiimka miinabaarista, weliba ragga hadda shaqadaas hayana, maalinta howlgal ku dhammaado oo guuleysto, waa in si gaara raggaas loo maamuuso, waayo dagaalkan waa dagaal argagixiso oo mataqaanay caalami ah, waana dagaal geesinimo u baahan. Ma ahan dagaal qabiileedyada iyo wixii, ma ahan dagaaladii sokeeye iyo ma ahan. Dagaalkan waa dagaal loo baahan yahay geesinimo. Tiimka miina baaristu shaqadaasi hayaan, waxay hayaan shaqo loogu talagalay ilaa 300 oo qof, iyagoo aad u yar, 20 ma gaarayaan baa lagu leeyahay. Marka sababta aan u leeyahay way hala kordhiyo tiimkan dhalinyarada ah ee miina baarista, hala kordhiyo, tababaraha loo furo mataqaanayay. Weliba dhalinyarada 4ta bilood ee soo socota waa in lagu xisaabtamo ku dhowaad 500 oo dhalinyaro ah oo miina baarista waa in lasoo saaro. Puntland waa inay hawshaas qabato. Diyaar baanu nahay, dhalinyarada reer Puntland waa diyaar. Mataqaanay waa kuwaas banaanada baagamuudada ah, ha la howlgeliyo. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daacish baa ajaanib howlgelinaysa. Puntland ha ka faa'iidaysata dhalinyarada. Adduun waa dhalinyaro. Qaybna dharcad ha laga dhigo, qaybna mataqaanay ii sheeg ha laga dhigo mataqaanay miina baaris iyo ciidan iyo ha laga wada dhigo. Sirdoon iyo miina baarisa noogu muhiimsan maanta, labadaasa lala dagaalamaya. Argagixisa dhagarteedu waa intaasba, waa miina baaris iyo sirdoon. Infantry iyo technica iyo BM iyo ma ahana, waa qunjuraaf wey, waa fulay weye baqaya. Dharcad iyo miina baaris wey, intaas wey, iyo sirdoon. Labadaas Puntland waa inay xoojiso labadaas. Miina baarista waxaa u baahan dagaalka buraha baa waxa u hamuun qabaan dad khibrad ku leh miinada bay u hamuun qabaan. Weliba qalabkana waa in la update gareeyo. Qalabkan miinada lagu baarayo waa in la update gareeyo, qalab casri ah Puntland ay doonato. Waa qodob. Sirdoonkana magaalooyinka weyn waa in lagu yaaciyo. Adeer, xafladahan maalin walba niikada iyo dhiiqdhiiqda lala taagan yahay ee khiyaaliga ah, malaayiin dollar baa idinkaga baxda. Waa 500 askari mushaarkooda. Puntland miyaa awoodi weyday dhalinyaro dharcda inay lacagtooda bixiso? Waa maya. Xataa shacabka u sheega, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, shacabka Puntland waa dowlad jecel yihiin, lacagtana annagaa bixinayna. Qurba joog iyo qolqol joogba waa iskaashanayna, annaga dhalinyarada mushaarkooda bixina. Haddiina lacag hayn aysan ahayna, hanti Puntland way haysataaye ha la howlgeliyo. Maxaa laga baqaya? Dhalinyarada soo lama baahna? Soo dhiig cusub lama baahna? Maxaa lagu kala adkaaday? Nin walba ciidanka kaydka adduunka ku xisaabtama, adduunyada ciidamada kaydka u ah way ku xisaabtamaan. Ha la howlgeliyo dhalinyaradaas oo inta shaqaynaysana mushaarkooda ha la siiyo. Waayo hadda tusaale yara, rag dhalinyaraha baa lugtu go'day. Maxay u go'een? Wiilkaasoo kale haddii mataqaana dowladdu ay mushaarka kale ka goosato ka hor ama ay kala daado waxaasoo kale, in maadeerayaalo Puntland waa inay ciidamada awoodda saarta wey. Intaas waa iga dhiirigelin iyo guubaabo aan u jeedinayo dowladdeeda aan jeclahay Puntland. Howlgalkan wuu dheeraanayaa. Dhalinyarada miina baarista ha la kordhiyo, ha lagu daro shaqadan, tababaraha loo furo. Sidoo kale dhalinyarada sirdoonka dharcadka waan ku celinaya mar walba. Labada qolob aan ka hadlaya Puntland. Maalintaan arko iyadoo hawl wasaaradda amniga ay soo saartay iyo taliska ciidamada difaaca Puntland ay soo saareen qorista dhalinyaro dharcad ah, qorista mataqaanay dhalinyaro mataqaanay isheeg ciidamada lagu darayo miina baaris, waxa dhan ciidan bay soo hoostaan, waa ciidan. Wasaaradda gaashaandhigga ma lihin annaga, dowladda dhexe ma lihin, maamul goboleed baanu nahay. Wasaaradda amniga iyo ha iska kaashadaan taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland, labadaasa iska kaashanaya, iyo hay'adaha kale ee amniga, booliiska iyo sidoo kale hay'adda sirdoonka. Annaga wasaarad gaashaandhig ma lihin moogta. Markii saddexdaas intaasaa loo baahan yahay. Hawshiina guto, qabsada shaqadiina. Aad baan idin salaamaya. Qodobka labaad waa tana shacabkii Puntland oo fadhigii ka kacay, oo mataqaanay dowladooda garab istaagsan, oo mataqaanay dhiigga ku kacay. Oo maanta magaalooyinka Boosaaso ajaanibtii saasaa loo bursanaya, waa la ceyrsanayaa. Baabuur baa la diyaaraya waaraadyo ah, waa la tirakoobaya. Meelna qalin baa ka socda la tirakoob ah, meelna waa baaris baa ka socota, xabsiyadaa lagu wada guray, meelna waxaa ka socota raafitaan. Ila arka waxaa ka soconaya magaalooyinka weyn ee Puntland. Shacabki waa kuwaan, ila arka.
Puntland nimaan u dhalan dooni mayno, nimaan Puntland u dhalan dooni mayno.
Waxaan jareerta ahayn muwaadin ma aha oo Garowe jooga. Waa saaraynaa, waana ka saaraynaa. Maxaa tirahdeen? War cadowgeena kusoo duulay maxaa dhahdeen? Waxa weeye wiilashayada buuraha la geeyey oo lagu jarayo Garow waa laga meheradaha Garowe baa lacagta looga diraa. Kulli faylalkoodii waa la hayaa, waa la soo bandhigaya. Ma doonayno, loola joogi maya, gacantaydaana isaga saarayna. Annagoo dumar iyo carruuraan saarayna, annagoo dumaraan saarayna. Oromaa noo joogay, Indhaarageesh baa noo joogay, Shisheeye Kalgaal baa noo joogay, wax noo joogay ninkii u dhashada noo joogay, ciidda ninkii u dhashaale, ciidda ninkii u dhashaale isagaa joogaya, cid kale ma joogaysa xaaraansan. Hadho hadho.
Oo aanu dadka masaakiinta aanu niri oo kaararka Golis nagu siisay oo sida masaakiintii nagu tuugsanaya, goortaanu lacagta u dirna, lacagta yada waxa weeye ciidanka yaga iyo dadka yaga iyo dalka yaga qaraxa ugu maleegaya. Dooni mayna, raallina kama ahayn. Waxaana diyaar lanahay haddaanu nahay reer Puntland, haddaanu nahay, waxaanu diyaar lanahay inaanu iska saarno oo aanu la dirirno oo ayna dhaafaanin. Saasaanu diyaar la tahay. War maxaa dhahdeen sooduulka? War maxaa tidhaahdeen? War kuwa buuraha ka shaqeeya maxaa tidhaahdeen? War cadowgeena kusoo duulay maxaa dhahdeen? Waxa weeye
Barakaatu. Waa mahadsantiin dhammaantiin shacabka maanta kululaaday ee ka kululaaday ajnabiga haysta. Annaga horta hor baanu uga dhiidhinay dhalinyar annagoo ah oo waxaan la baxnay runta maanta caddaynaya kacaanka dhalinyarta Puntland oo ku talagalay inaannu dalkaa saaro. Ururkaasna waa urur jiray ilaa 2 bilood. Annagaa horkacayna dhalinyar badan oo gobollada ka asaasan, gobol kasta oo Puntland ka mid a ka asaasan, gobolka Magaalna uu ka mid yahay. Maanta inaannu saaraanu rabnaa. Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsana inay shacabku garab taagan yihiin baan ku faraxsanahay oo farxad weyn oo ah oo aana joogay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland berri in berri mudaharaad weyn barxadda laysugu yimaado waa.
Aad iyo aad waxaan ugu dambaysiinayaa qodob digniin ah oo aan ugu celinayo dhalinyarada miidiyaha ka qaylisa, ama rag noqda ama dumar noqda. Hadhow markii mataqaanay naag cuna niiq soo dhada, waa gabaray aragtideeday cabirtay, maxaa lagu haystaa baa la iska soo jaraya. Gabar hadday tahay oo aragti xun ay cabirayso, guriga hooyadeed ha joogto, guriga hooyadeed ha joogto. Aragti xun meesha loogama baahna. Dhaliil dowladeed annagu hadda soo wax ma dhaliilayn. Wax mataqaanay ma uga jeedaan nacayb ah? Mayaa uga jeedaan dhaliishan? Dhaliisha waxaa la rabaa dalka wax u taraysa oo wax iftiiminaysa, laakiinse dhaliil Daacish loogu shaqaynayo iyo argagixisadeer lagaa yeeli mayo. Waan uga diraya halkan fariin: dhalinyarada ragga iyo dumarka leh ee miidiyaha ku jira ha ka fogaadaan dowladda Puntland. Annagaa ah, annagaa dowladda Puntland la shaqaynayna, magacyadiina diiwaangelinayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bina garoomada Puntland ka soo degayn iyo garoomada SSC Khaatumo waa laydinku qaadayaa hadhow. Hooyo iyo anigu waxbaan bariis baa meesha ka raadsanaya iyo yaan lagaa maqlin. Dadkaaga, ummadaada halganka ku jirto ka xisho. Dagaal baa lagu jiraa, argagixiso caalamiya lala dagaalamaya. Ma ahan dagaaladii sokeeye, qabiil ma ahan meeshan. Haddaad dhaliil wadi, dhaliil toosin ah. Miinada, tiimka miinada waa yar yahay, ciidanka sirdoonka ha la xoojiyo. Mataqaana wasiir hebel oo shaqadaadii maada qabsan, taliya hebel wuu gaabinaya. Laakiinse waxbaan dhaliilayaa, alla ciidankii Warsangeli baa lagu shirqoolay meesha. Cali Jibraahil waxaa ka dhimatay 15 nin, Ciise Maxamuud 20 baa laga dilay, Daacish baa 55 nin qabatay. Waxaas ma dhaliil ba? Taasi waa mucaaradniba, cadowtinimo weeye. Iyo hebel baa buur lagu shirqoolay, waxaas lagaa yeeli mayo. Adeer, dhaqan xumadan garatay inaad sheegtide, wanaagga maxaa kuu diiday? Gabarey ama wiilow, walaalow, 70 jir baa tahay, annaga waa naga weynta, adduunka waa nooga soo horreysay. Muxuu yidhi ninka? Haddaan kuwa kuu kordhahay garaad mooyahay, wax unsaas ayaa ku tarin ilaan wax ma dhaama geed. Caqligan aad la buuran tahay ama la weyn tahay, ama rag ahow ama dumar ahow, haddaad wax xun ku sheegaysa, iska aamus, aamuskaa lagu qaatay. Waxbaan dhaliilaya maya, aragti baan cabiraya. Aragtidu saas ma ahan. Aragtidu waa midda cudoon ee macaan wey. Dhaliishu waa tan macaan wey. Shalay baanu wasiirada Puntland ku dheganay, jawaabteediina waa maanta ujeedaa waxa soconaya. Taasaa la dhaha. Laakiin sebel baa shaqoonaya wiilkii nimankii Warsangeli baa meesha. Warsangeli haddaysan gobolka difaacin, yaa difaacaya? Warsangeli soo deegaanka ma laha iyagu. Warsangeli ay Boosaas xirmatuu difaacaya, Soomaali buu difaacaya Warsangeli. Ciidanka Puntland buu ka tirsan yahay, ma qabiilba? Unugyo iyo guutooyin ciidamo difaaca Puntland wey. Ma keligiisaa ku dhimanaya? Soo reer Puntland ma joogaan?
Qofka isku dirka noocaasa ka shaqeyn, ilma adeerayaalo, hala report gareeyo. Ilaah ba idinku dhaarshay. Naga waaweyn, 70 jiro weeye, da'dii mataqaana cimrigay ku jiraan, xumaanba gartee, wanaagga maxaa u diiday? Wanaagga maxaa u diiday? Ila annagu waa ka yarnahaye, jismi ahaan iyo jir ahaan ka yarini, da ahaanna ka yarini. Wanakaas dowladda yadaanu la soconnaa, wixii dhalinayna waanu toosinaynaaye, iyaga maxaa u diiday? Maya, waa gabare, ha laga leexdo. Gabadhu way dhaqan xun tahay, guriga hooyada ha joogto. Annagaa runta u sheegayna. Hadhow markii buud lagula tunta gabadha oo la karbaasho, yaan la kala ooyin. Halla dadkan hala asluubsada, runta ha loo sheego najaasada ah iyo raggan wada mataqaana cabtoyda ah. Daacish dagaal baa lagula jiraa, rag iyo dumar baa la shaqaynaya, miidiyana kusoo daysteen. Daacish taasaad ka mid tahay, rag iyo dumarka la shaqaynaya. Anigu dagaalka argixisada waan kusoo waaya arkay, Gaalkacyaan ogaa. Kuwii dadka yaga leen jiray baa nala banaan baxayay. Jareer baa dishay, eelay baa dishay, hala laay saniman eelay masaakiina la iska cirsada, jareer baa la laaya. Waana kuwii dadka yaga leynaya, waaba isla annagaba. Marka hadiidin qof miidiya ka hadlay inuu Daacish la xiriir la samayn karo, ama rag ahaada ama dumar ahaada, waxyaala lagu kaftamaa jira. Dagaal argagixiso bataatan ba kaftan ma galo, terrorism baa noqonaysaa, waana halis wey. Ha laga fogaada kiisaskaas kulul, dherigaas kulul ha laga fogaado ee qaxmaya. Haddaadan wanaag uga hadlayn, ka aamus walaalow. Annagaa dadka yaga u joogno, annagaa codka yagu meel dheer gaaraya, annaga xumaan uma baahnin. Nadaa walaalow, na dhaaf, waxba kaama gelin, ha ka hadlin, wanaag ka hadal, ciidamada dhiirigeli, taageer bas, sheeg shegaada, dhaliisha dowladda sheeg. Laakiinse alla hebel baa la shaqaalay meesha yarta, waxaas kaa yeeli mayna adeer. Runtaan idiin sheegina. War aad baan idiin salaameynta, waa iska kaftan iyo mataqaanaa canaan dhalinyaradaan u jeedinayo. Dhalinyaro xishooda, walaalayaal, xishooda. Miidiyaha waanu joognaa, irsaaqad Ilaahayba ha idan siiyo xalaal, irsaaqad waasac Ilaahay ha idan siiyo. Annaga miidiyaa lacag miyaa usoo doonanaa? Ilaah baan ku dhaartay inaana miidiya lacag u doonan, Rabbi baan ku dhaartay. Saa haddaan lacag u doonanayo, qadiyadeydaan iibsan lahaa mar hore. Rabbi baan ku dhaartay, qadiyadda anigaan miidiya u soo galay, maalintaan soo galay ilaa iyo maantaan iibsan lahaa. Intaasoo mataqaanaa khiyaanaa la damcayn la igu shirqoolo oo lacaga la iisoo bandhigay oo diiday. Marka waxaan haddii aad meelo qurbaana waa joogtaanoo waaba mataqaana qaybna waa qaxootiyo cayr baaba qaadanaysaan, qaybna Maraykan iyo meelahaas aa joogtaane, maxay tahay xumaanta aad dalkaaga dadkaaga uga isugu diraysid oo uga shaqaynaysid? Ama rag ahow ama dumar ahow, maa shaqaysatid? Yurub baad joogtaa, Amerikaad joogtaa, haddaabaad irsaaqad raadinaysid, maad xooggaaga meesha, dhididkaaga meesha. Maxaad Afrika oo aad ka soo tagtay oo dalkaagii hooye ah aad u gubaysaa walaalow? Maxaad ummadda isugu diraysaa? Maxaad ciidamada u dhabarjibinaysaa? Maxaad Daacish ula shaqaynaysaa? Maad shaqaysataan? Yurub iyo Amerikaad joogtaane, waxa ugu afxun waa dadka meelahaas joogeen. Annagaa Afrika joogno, lacagna ma rabno, lacag umaanaan doona miidiya, wallahi baana lacag u doonan una soo doonan. Haddaan lacag u doonanay, qadiyadeyda mar hore laiga leexin lahaa. Intaasoo lacag laisoo bandhigay baan qaadan lahaa. Maxaan ku falayaa baan ku yidhi anigu lacag? Wejigan baasaboorkan soo igama gubanaya aniga, kan soo weji maaha, soo igama gubanaya. Maxaan dadka la hortagaya? Marka caqli yeesho, ilma adeerayaal, oo caqli yeesho oo xooggiina xalaasha ku shaqaysta. Yurub iyo Amerikaad joogtaane, fidnada ka daaya dadka oo dadka ummadda aad isku diraysaan joojiya. Aadaan idin salaamaya.